Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Iiraan oo si cad ugu sheegay Donald Trump in haddii Iiraan lasoo weeraro ay u dhammaan doonto amar ku taaglayntii adduunka ee Maraykanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socda Washington ay ku sii jeedaan Geneva, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan Iiraan. Gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa maanta banaanbaxyo inay ka dhaceen magaalada lagu magacaabo Bnei Brak oo ku taal duleedka Tel Abiib. Booliiska iyo kooxaha Yuhuudda mayalka adag ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray banaanbaxyo, iyadoo lagu soo warramayo in in ka badan 10 qof la xiray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub oo ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah golaha in ay ishubeeyaan sababo ku aadan halis ka soo fool leh Ruushka, sida hadalka ay u dhigtay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa wararkan isku soo duway. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, sareegaas Cabdiraxiim Musaabi, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga digay dagaal kasta oo Iiraan uu la galo in uu waxyeelo gaarsiin doono amar ku taaglayntii Maraykanka ee caalamka intiisa kale, iyadoo sarkaal kale oo ka tirsan golaha shuurada ee waddanka Iiraan uu ka muujinayo saluugid kulanka lagu yeelan doono ee wadaxaajoodka magaalada Geneva. Generaalka ayaa waxa uu yidhi Trump waxaa waajiba inuu ogaado dagaal kastoo Iiraan la galo in la siin doono cashar taariikhi ah. Musaabi ayaa intaasi wuxuu ku darayaa dagaalka lala galo waddankiisa Madaxweyne Trump waxa uu ka hor istaagi doonaa iyo dowladda Maraykanka inay caalamka mar dambe ku amar ku taaglayso. Haddii Trump uu rabo dagaal, maxay tahay buu yiri sababta uu wadaxaajood uga hadlayo, ayuu isweydiiyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner in ay hadda u safrayaan waxa uu ku tilmaamay kulan muhiima oo la xiriira waddanka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Switzerland ayaa sheegaya in Cumaan ay abaabuleyso wadaxaajood dhex mara Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhacaya Geneva toddobaadka soo socda. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ilo la socda arrimahani in labada dhinac diblomaasiyiinta wadahadalka ka qaybgalaya inay sidoo kale ay kulan ka yeelanayaan arrimaha Ukraine iyo arrimaha Iiraan oo qorshaysan maalinta Talaadada. Ilahaasi ayaa waxay sheegayaan wafdiga dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah Witkoff iyo Kushner, waxaana la filayaa inay la kulmaan wakiilada waddanka Iiraan, halka saraakiisha Cumaanna ay dhexdhexaadiyaal ka yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay in cadaadis uu ku saarayo waddanka Iiraan, isagoo ciidamo hor leh iyo markabkii dagaalka geenaya gobolka Bariga Dhexe. Rubio ayaa sheegay in Trump uu door bidayo in heshiis uu la galay Iiraan, hase haatee wuxuu ka digay in xaaladdu ay adag tahay. Booliiska Israa'iil ayaa xiray 12 qof oo rabshado kiciyey oo ururada diinta ka mid ah oo weeraray laba gabdhood oo booliiska ka tirsanaa, oo baabuurkoodana la rogay, dabna la suray mooto ay wateen. Taliyaha ciidanka booliiska Dani Levy ayaa ku sii socda goobta rabshadahaasi ka dhaceen kadib markii booliiska ay isku dayeen inay maareeyaan inay kasoo bixiyaan labadan gabdhood oo baabuurta hoostooda ku xanibnaa, iyadoo ay rabshado wadeen ururada diimeed. Ciidamo badan ayaa la adeegsaday sidii gabdhahaasi iyo kala dambeyntii loo soo celin lahaa. Xukuumadda Israa'iil ayaa filaysa inay go'aan ka qaadato si rasmi ah siday ula wareegi lahayd dhul ballaaran oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka tirsan aagga loo yaqaano C oo daanta galbeed ka mid ah, sida laga soo xiganayo wargeys afka Hibriga ku baxa. Israa'iil Hayom ayaa sheegay in xukuumadda ay filayso in go'aan taariikhi ay qaadato. Kulankeeda toddobaadlaha ahayd ayay dowladdu waxay bilowday inay ka baaraan degto in la diiwaan geliyo dhul ay u bixisay Judea and Samaria, oo ah dhulka daanta galbeed oo magaca loo yaqaano marka ay timaado buugga Masiixiga. Waa markii ugu horreysay isbeddel lagu sameynaya qaanuunka dhulkaasi lagu dhaqo ilaa ay laga soo bilaabo 1967-dii. Hadafka koowaad ayaa waxay tahay tartiib tartiib in 15% deegaankaasi markuu sanadku yahay 2030-ka in Israa'iil dad ay deegaan uga samayso. Marka la fiiriyo heshiiskii 1995-tii ee lagu gaaray shirkii Oslo, deegaanka A ayaa wuxuu hoos imaanayay maamulka Falastiiniyiinta, deegaanka B-na waxa uu hoos imaanayay maamul rayid ah, amnigana Israa'iil ayaa ka shaqeynaysa. Deegaanka C-na waxa uu ahaa mid gacanta Israa'iil ku jira, waxaana lagu qiyaasayaa 61% in uu yahay dhulka daanta galbeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah haweeneyda madaxda u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay Yurub waxaa waajiba inay xoojiso awooddeeda militariga. Sababahan waxay ku sheegtay Ruushka ayaa waxa uu muujinayaa inuunan diyaar u ahayn inuu nabad qaato. Waxayna digniin ku bixinaysaa haweeneydaasi in qaaradda Yurub amnigeeda uu ku xirnaan doono natiijada ka dhalata waxa uu ku dhammaado dagaalka Ukraine. Iyadoo ka hadlaysay gole Munich arrimaha amniga looga hadlayay ayay Kallas waxay ku nuuxnuuxsatay ururka Midowga Yurub xubnihiisa waxaa waajiba in ay awoodooda dhisaan si ay isu difaacaan haddii ay sii socdaan dagaalada laga yaabo in lala galo waddanka Ruushka. Waxayna ku nuuxnuuxsatay waxa ay ku tilmaantay in si degdega loogu baahan yahay in Yurub ay awoodooda la soo baxaan.
Difaacoodana ay si wax ku ool oga shaqaystaan. Waxaana bilaabatay in Ukraine loo qaabeyn doono sida dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka uu ku dhammaado. Kallas ayaa waxay sheegtay Ruushka in uu dalabaad xoog la sameynayo oo wadaxaajoodyada dhib ka dhigaya, waxayna ku doodeysaa haddii Ruushka uu ku baaqo in hoos loo dhigo ciidamada Ukraine, Yurub waa iyadana waa inay dalabtaa in ciidanka Ruushka ayagana hoos loo dhigaa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, qodobada kale waanu imaanaynaa, laakiin aan ku bilowno warkan weyn oo ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka Iiraan. Hanjabaad toos ayuu jeedinayaa. Maxay tahay saamaynta Iiraan ay ku yeelan kartaa, sida hadalku u yiri, amar ku taagleynta Maraykanka? Dagaal haddii uu dhaco, Iiraan ma waxay haysataa damaanad iyo natiijo ah inay guulaysanayso?
Kulanka la filayo in dhowaan uu dhinacyada ku dhex maro Geneva ayaa labada dhinacba suluugayaan. Maraykanka xogeeyada arrimaha dibadda wuxuu leeyahay kulanku waa mid dhib badan. Dhanka Iiraanna waxa uu sheegayaa taliyahani Musavi in aynan rajo badan laga qabin, laakiin digniinta uu bixinayo ayaa waxay tahay, awal waxaan ogeyn Maraykanka inuu digniin bixinayay, hanjabayey. Hadda baryahan dambe waxaa soo badatay mas-uuliyiinta Iiraan inay isku af ku hadlaan, inaynan wax badan ka filaynin kulanka Geneva. Maraykanka haddii uu dagaal bilaabana, siday hadalka u dhigeen, inayna noqon doonin Maraykanka kuwa dagaalka dhameeya. Hadda waxa soo kordha ayaa waxay tahay Maraykanka dhaawaca gaara, waxaa la madahayaa Maraykanka khasaaraha gaara ayaa nugleynaya amar ku taagleyntii oo adduunka ka wadayay, halkaas ayay ku dhammaanaysaa, ayuu siduu hadalka u dhigaya tahay.
Waa gartay, waa yahay. Marka macnaheeda ma noqon kartaa wadahadalladan inay yihiin fursaddii ugu dambeysay ee wadaxaajoodka?
Wuu isweydiiyey Musavi, Maraykanka haddii uu dagaal u dan leeyahay muxuu wada hadal waqtiga isaga luminaya? Wadahadalkan labada dhinacba shaki ayay ka muujinayaan. Waxay tahaba waxa uu abaabulayey muddo inuu dagaal qaado, ciidamo dheeraada ayuu gobolka ku soo wadaa. Wararka soo dusayna waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka kulan ayuu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya militariga, inkastoo aan la shaacin wixii dhex maray, laakiin cid moog lama arko waxyaabaha laga wada hadlay. Iiraan si cad ayay u sheegtay inay Maraykanka amarka qaadanaynin, madax banaanideeda iyo xorriyaddeedana inay si wanaagsan u isticmaalayso. Maraykanka oo ciddu amar siiyo ay u dhagnuglaan jirtay, wakhti adag ayaa la soo gudboonaaday. Dagaal inuu galo iyo inuu nabad qaato labadaba asagay ka go'daa, laakiin Iiraan uma muuqato.
In Maraykanka ay wax tanaasul u samaynayso, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhankan Israa'iil iyo arrintan ay bilowday dhulka ay qabsanayso ee horta leh Daanta Galbeed oo ka hor imaanaya heshiiskii Oslo 1993-dii, maxaa arrintaasi ay ka macno tahay?
Wax badan ayay ka macno tahay. Heshiiskii Oslo waxyaabihii lagu heshiiyey Israa'iil dirashada ayay ka tuurtay. Waxay rabtaa in ay qaramayso dhulka maamulka Falastiiniyiinta oo tartiib tartiib. Awal waxaa ka horreeyey oo qorshaheeda ku jiray in ay marka hore qaramayso Daanta Galbeed. Daanta Galbeed libaax baa ka soo baxay oo ba iyo hoog baa ka qabsaday, aad ayayna ugu jabtay. Dhinacan kale oo af Soomaaliga marka la fiiriyo sacabooley aan hubay isku difaacan aan lahayn ayaa waxaad moodaa in la qaatay go'aamo dhulkii lagu xalaaleysanayo. Wadamada reer galbeedka bayaano daciifa ayay soo saareen oo arrintaas ay kaga digayaan, laakiin Israa'iil baarlamaanka ayay qaraar geysay oo akhriskii koowaad maray, laba akhris ayaa dhiman, laakiin iyadoo aan la gaarinba akhrisyadii kale ayaa xaqiiqa dhulka ka jirta abuureysaa. Kulamada gaarka ah ayay waxay ku abuureysaa fariimooyin iyo diiwaangelin hor leh oo carqalad ku ah in isbeddel lagu sameeyo ee dhulkaas iyo sidii loo maamuli jiray wixii ka dambeeyey 1967-dii markii Israa'iil qabsatay.
Waa gartay. Waayahay, markaan aanu imaano arrinkan la xiriira arrintan Kaja Kallas ay sheegayso, madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, maxay arrintan uga dhigan tahay colaadda Ukraine iyo si guudba xiisada ka dhex aloosan Ukraine, waxaan ula jeedaa Ruushka iyo Yurub?
Ukraine waxa ka socda waxa weeye, Yurub markii hore waxay aaminsanaayeen in dagaal wakaalo ah ay ku carqaladeeyaan, ku khalkhalgeliyaan waddanka Ruushka. Hadda arrintii waa isbedeshay. Ruushkii waa ku biya keenay Ukraine, xukuumaddii lama difaaci karo, waa ka baqeen inay ciidamo meesha geeyaan. Hadda waxaa laga hadlayaa mustaqbalka Ukraine. Waaba aragnaaye, haddii Ukraine ay tagto annaga maxaa noo qorshaa, maxaa noo yaala? Hadda aan is abaabulno oo xooggeenna iyo agabkeenna isku dabaridano ayaa gabadha hadalkeeda u dhacayaa. Waxaa kaloo ayadan aana meesha ka maqnayn Ruushka wadahadallada Ukraine laga yeelanayo qodobada isaga soo jeediya maahane qodobo kale oo la gees dhigi kara ma jirto. Cid ku dhacdo oo gees dhigi kartana ma jirto. Maraykankaa isku dayey, Maraykankana faraha ayuu kala baxay.
Waa gartay. Waa hagaag, Axmed, oo ku socon doonaa falanqaynta, bal aan eegno war hadda soo dhacay oo war degdega. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhowta hadlay. Waxa uu sheegay in sida dalku yiri, waxa uu yeeray Golaha Nabadda wuxuu noqon doonaa, buu yiri, hay-adda caalamiga ee ugu muhiimsan taariikhda adduunka, waxaana iyah, buu yiri, sharaf inaan noqdo madaxweynaheeda. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimaha Gaza. Wuxuu yidhi Xamaas waa in ay fulisaa ballanqaadideedii oo si dhammaystiran oo degdeg ah hubka ay u dhigtaa. Waxa uu sheegay in waddan ka mid ah waddamada xubnaha ka ah waxa ugu yeeray Golaha Nabadda uu ballan qaaday kumanayaal kun oo ciidamo ah in uu u diri doono Marinka Gaza. Warkan waa war cusub oo hadda soo dhacay. Maxamed, dad badan waxay leeyihiin golahan Trump uu dhisay waxaa la doonaya in meesha looga saaro Qaramada Midoobay, inkastoo ayada laftigeeda Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankuba far ay ku gudnayd oo waddamo ay isku koobeen, laakiin inuu meesha ka saaro la doonaya baa laleeyahay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay Golaha Ammaanka shan waddan baaba leh codka vetoga, oo mid hadduu wax diido markaasi arrintaas way meesha ka baxaysay. Laakiin isagu madaxweyne anaa ah buu yiri, ciddii soo gelisa anaa go'aan ka gaari kara, ciddaan ka saari kara anaa go'aanka iska leh. Marka maxay noqonaysaa marka meeshaasi?
Arrintaas si weyn ayaa looga hadlay. Khabiirada arrimaha caalamka yaqaana markii ay soo bandhigeen khibradda iyo waayo aragnimada madaxweynaha Maraykanka iyo waxaanu isku dubaridayo iyo shaqadii wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka la qabtay ee lagu dhisay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey, in uu hadda saaxiibo oo dhabarka ka taabtay uu yidhaahdo caalamka hay-addii ugu sarreysa wey, asagay ku kooban tahay, waa ma sheegama dhaafti wey. Waa mid Xataa haddii uu ku soo daro Yurub oo dhan, adduunka waxay ka yihiin marka la fiiriyo boqolkiiba in ka yar 10. 90% adduunka waa intiisa kale. Adduunka intiisa kale ayaa raba in Qaramada Midoobey ay shaqayso. Maraykanka haddii uu ka baxo ama uu abuuro urur la tartamayo, waxaa soo degdegaysa saameynta Maraykanka oo naxuusta. Hadda waxaa aad u socota oo aad loo abaabulayaa in la xoojiyo hay-adihii caalamiga ahaa. Kuwii oo ka baxoo dhan waxaa dhacday hanqaraarac lagu uma dhitiyo. Dhowr iyo 30 hay-adood oo ka tirsanaa Qaramada Midoobey ayuu Maraykan ka baxay. Ururkan marka uu sameynayna waa la ogaa waxa uu damacsan yahay iyo khiyaanadii golaha ammaanka lagu marsiiyey. Hadda laakiin haddii uu ka dhigo urur uu ku dhinac dhigayo ama ku dhererinayo Qaramada Midoobay, Maraykanka saameyntii iyo galgalkii uu lahaa iyo amar ku taaglayntii adduunka wadamo badan ayaa isku taagaya. Sida muuqatana dhaqaalihiisii iyo saameyntiisa militariga labadaba waa loo yaabaa, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Kulanka Talaadada wixii ka dambeeya, hadduu dagaal qaato iyo hadduu nabad qaataba, golahan uu abuurayna khabiiro badan uu ka mid yahay Professor Mearsheimer wuxuu aaminsan yahay in ay waxaanay burburi doonaan marka la fiiriyo khibradda iyo caqliyadda ku jirta madaxweynaha Maraykanka. Waxay tahaba in warkan hadda soo baxo, dad badan ayaa sugayey, waana arkaynaa meesha ay ku dhamaato.
Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.